Kulanti wacan saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay ninkan halkan idinkaga muuqdo oo aad sawirkiisa u jeedaan. Ninkaani wuxuu kasoo jeedaa dalka Hindiya. Waxa uu sameeyey wax caqligaaga diidayo. Wuxuu furtay maxkamad been abuur ah, sidoo kalena wuxuu iska dhigay garsoore isagoo aan garsoore ahayn. Kadibna muddo 5 sano ah ayuu ku shaqaynayay. Waxa uuna xukmiyey ama uu dhul dowladeed u xukmiyey dad saaxiibadiisa isagoo ka qaatay lacag. Sheekadaasi marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay macquula noqon weyso, balse sheekadaasi oo dhammaystiran iyo ninkan qisadiisa iyo dowladda meesha isla mareen ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay barta aad naga daawanaysid Facebooka, fadlan like iyo follow ha naga iloobin. Haddii ay tahay channelka, subscribe, like iyo share iyo comment hanaga iloobin si aad u daawatid sheekadan cajiibka ah ee daqiiqada kadib aad daawo doontid. Kusoo dhawaada saaxiibayaal sheekadeena dhammaystiran. Dowladda Hindiya ayaa waxay ogaatay mid ka mid ah shuftadii ama tuuggii ugu yaabka badnaa, kaasi oo furtay maxkamad been abuur ah, kadibna muddo 5 sano ah maxkamadaasi ku shaqaysanayay. Arrintaasi waxay ka dhacday degmo lagu magacaabo Gandi oo ka tirsan gobolka Gujarat ee ka tirsan dalka Hindiya. Kadibna waxay booliisku ogaadeen ninkaani lagu magacaabo Morris Samuel Christian inuu furtay maxkamad been abuur ah, taasi oo aan waxba ka jirin. Wuxuu adeegsaday shabadihii maxkamadaha dalka Hindiya, wuxuuna isticmaalay awoodda maxkamadaha oo kale. Haddaba waxaa intaasi kasii daran, ninkaani isagoo aan garsoor iyo sharci weligiis dhigan ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay garsoore maxkamadaasi maamulo. 2 maalin iyo 3 maalin ma ahayn sheekadiisa, muddo 5 sano ah ayuu maamulayay islamarkaana garsoore ka ah maxkamadaasi. Bilaa caleyk, sidee loo ogaa waaya nin intaasi oo dhan dadka khiyaamaya? Ninkani wuxuu kireystay xafiis dhan ayuu kireystay, xafiiskaasi oo u ekeysiiyey inay tahay maxkamad degmo. Kadibna wuxuu ka adeejiyey islamarkaana ka howlgeliyey shaqaale isaga la shaqeeyo, kuwaasi oo iska dhigaya inay yihiin kaaliyaasha maxkamadda. Yaa salaam, taasi ayaa kaa tuuganimo ah. Maxkamaddan been abuurka ah ayaa soo bilaabatay tan iyo sanadii 2019-ka, waxauna dadka kaliyentigiisa ah siinayay dhul dowladda ay leedahay, isagoo ku siinaya lacag aada u yar oo jaban. Dowladda dhulkeeda ayuu kala dhiibay. 5 sano maxaaba soo haraba. Wuxuu ka faa'iidaystay dadka isaga ku xiran siday u aaminsan yihiin. Kadibna wuxuu isku bedelay nin xukmiyo arrimaha real estate-ka, dhulalka laysku haysto, heshiisyada la gelayo, dhammaan waraaqada ayuu u soo saaray. Wuxuuna ku dhifanayay shabad isagoo aan hayn maxkamad dowladda u diiwaan gashan oo ama heer gobol ah ama heer degmo ah ama xitaa maxkamadaha dalka laga yaqaano oo kale ah maxkamadda sare. Xitaa ninkaani waxa uu sameeyey waxaa la yaabay dadkii markii loo sheegay. Macquul ayay la naqon weysay, maxkamad ma ahayn miyaa meeshaas, see ku dhacday ayay dhaheen dadka qaarkood. In uu sheegto garsoorenimo kaliya kuma ekaan, xitaa wuxuu soo qaatay dharkoodii, wuxuu soo qaatay buriska ay caanka ku ahaayeen. Xukun kasta wuxuu ku dhiftay buriskiisa ayuu isticmaalay. Waryaa, wadankaas hor dhan layskama haya, ka waran? Qof kasta waxay rabta iska sheegi kartaa. Waxyaabaha uu sameeyey waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dadka kaliyentigiisa ah oo joogtada lacagta u siiyaan. Wuxuu siiyey dhul qaali ah oo dowladda ay leedahay ayuu ka safay, isaga oo buriskiisa ku isticmaalayo. Waryaa, dalka Hindiya wax kastoo ka suurtagal waayo. Filimada Hindiya kaliya ha la yaabin, arrimo kalena u yaqaanaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ninkaani sidee lagu ogaaday? Ninkaani waxaa lagu ogaaday haddii ceebtaada 99 mar ay qarsoonto, marka boqolaad bannaanka imaanaya. Ninkaani waraaqadihiisa iyo dukumentiyadiisa u socdeen waxaa la geeyey maxkamad ku taala degmo lagu magacaabo Axmed Abaad oo ka tirsan dalka Hindiya. Kadibna maxkamaddii waraaqadihii markii daba kacday, sumadii ay fiirisay, Dhan walba ay u rogtay, waxay ogaatay waraaqadahan inay been abuur yihiin. Kadibna dabagal ayay ku samaysay maxkamaddaas. Garsoorayaasha ayaa yaabeen, maxkamadan Gujuraat ku taallo, gobolka Gujuraat ka tirsan ee degmada Gandi ku taallo aan aqoonin maxay tahay? Kadibna waxaa la ogaaday mid ka mid ah qalin shuubatadii ugu khatarsaneed ee maxkamadaha dalka Hindiya soo marto. Kadibna maxkamaddii Axmed Abaad degmadii ku tiilay ayaa waxay soo saartay waraaqad lagu xiraayo ninkaasi. Kadibna booliiska ayaa soo xireen ninkii lagu magacaabi jiray Morris Samuel Christian. Xabsi ayaana la geliyey ugu dambeyn, kadib markii uu 5 sano qaraabtay. Sanad afaraad markuu maraya muxuu iskaga tegi waayo? Macnaha waxaa jirto qaacido dhehayso, sidaa beenta u sheegaysid marka dambe adiga aaminayo. Ninkaa asiga aamin inuu xitaa garsoore yahay. Kadibna ninkani waxaa lagu soo rogay ama lagu xukumay laba qodob oo waaweyn oo ka tirsan xeerka ciqaabta dalka Hindiya. Labadaasi qodob maxay kala yihiin? Qodobka koowaad waxaa lagu magacaabaa 170, qodobka kalena waxaa lagu magacaabaa 419. Waana xeerarka loo isticmaalo qofka markay isticmaasho shakhsiyadeeda shakhsiyadan ahayn. Qodobka kalena waxaa waaye qofka markay isticmaasho shakhsiyad dowladnimo ay ku matalayso iyadoon aan ahayn. Labadaasi qodob ayaa lagu soo maxkamadeeyay ninka odagaa. Luqluqmarow laasin laamigoo imaada ayaa la dhahay. Ninka odaga ah sida maxkamadiisa ay u shaqaynaysa, markii dambe isaga ayaa maxkamadda saaray. Marka ninkani markaan miyaa markii ugu horreeyay waxaase sameeyo? Maye. Faylashiisa markii la baaray 2015-ka, waxaa la arkay inuu xitaa isku dayay arrimo qaanuunka liddi ku ah qaanuunka dalka Hindiya. Arrintii markii ay soo baxday, baraha bulshada ay qabsatay, dadka dhan ayaa yaabeen. Dalka Hindiya hal mar ayaa la wada yaabay. War qof kasta waxay rabta miyay iska furanaysaa ayaa la dhahay. Arrinta layaab ayay ku noqotay. Say u dhici weynaysaa? Sababtoo Hindiya waa mid ka mid a wadamada adduunka ugu badan, 1 bilyan ayay gaarayaan dadkiisa. Jaynaha ayuu dhaafay ayaaba la dhahaaba. Marka sheekadiisi ninkan baraha bulshada ay qabsatay, kadibna waxay noqotay arrin aad iyo aad loola yaabo. Haddaba arrintaasi Soomaaliya suurtagal miyay ka tahay? Commentiga noogu reeb. Dad badanoo waxaa ka mid ah commentileyda isdhihi karaan ama maxkamadaas oo kale furatiin, iska ilaali, sharciga ma ogolo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii ninkii magaalada markuu ku wareeray maxkamad furtay. Haddii aad jeceshahay sheekadaas iyo sheekooyin lamid ah oo aan maalmaha soo socda idin soo gudbi doono, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hananaga dhaafin. Facebookgeenana follow soo dheh, TikTokgeenana follow soo dheh, Geedi Show dhan walba kasoo mar. Waa mahadsantihiin, saaxiibyaal.